Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugga English 8 Standard 2, oo ah buugga labaad ee buugaagta taxanaha ah ee English 8ka loo yaqaano. Waxaynu maraynaa lesson 2. Lesson 2 ciwaankiisa waxa weeyaan ABC order. ABC order waxa weeyaan nidaamka ABC da ay isugu xigxigto, A ilaa iyo Z sida ay isugu xigaan. There are 26 letters in the alphabet. There are, waxaa jiraan, 26 letters, 26 xuruuf, in the alphabet, alphabetada oo kale ah A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z. ABC da waa 26-kaas xuruuf. Qaabkan ayayna isugu xigaan. Qaabkan waxaa la yidhaha marka ABC order. ABC order means to write words in order starting with A. ABC order means, micnaheedu waxa weeyaan, to write words, in loo qoro ereyada, in order, si nidaam ah oo isku xigxiga, starting with, ayadoo laga bilaabayo A, A, B ilaa iyo Z sida isugu xigaan waxaa la yihahdaa ABC order. Laakiin haddii la yihahdo A, J, M, O, K, haddii la yihahdo, ABC order ma aha, oo nidaamkii saxda ahaa ee A to Z ka ahaa waa la qalday. Marka ABC order waxa waye A laga bilaabo ilaa iyo Z in laisku xijiyo ABC da. Example 1, tusaalaha koowaad. Write the following words in ABC order. Write, u qor, the following words, ereyada soo socda, in ABC order, nidaamka ABC da. Cat, apple, egg, ball, dog. Ereyadan marka waxaad u qoraysaa ABC order adoo u fiirinaya ABC da sida isugu xigto. Waxaad eegaysaa erey kasta muxuu ka bilowdaa. And you have to write as follows. Marka waa inaad u qortaa sida soo socotaa. You have to write as follows. Waa inaad u qortaa sida u soo socotaa. Markii inta la eego, xarafkee ama ereygee ka bilowdo A ayaa raadinaysaa. Sida u kala horeeyaan ABC da ayaad ku raadinaysaa. Haddaa halkan A ka heshinna waa okay. Haddaad ka weyso, waxaa raadinaya B. Hadba ABC sida u kala horeyso ayaad ku raadinaysaa. Halkan waxaa ku jira apple oo A ka bilowda. Asaan ka bilaabeyna, soo qaadanayna, halkaana keenayna apple. B ma ku jirtaa halkan? Erey ka bilaabma B waa raadinaynaa. Ball aa soo helnay, halkaana keenaynaa. C haddana raadinaynaa, waatana cat. D ayaan raadinaynaa, ma ku jiraa halkan? Ha, waa kan, dog. Waxaa ku xiga marka E oo ah egg. Haddii la waayo tusaale F oo kale, waxaan raadinaynaa G ayaan raadinaynaa. Haddii G la waayo, H ayaan raadinaynaa. Hadba sida isugu xigaan ABC da ayaynu ku raadinaynaa. Ma aha A la to Z inaan qorno ma aha. Xarfaha qaarkood waxaa laga yaabaa ereyada lagu siiyey inaysan ku jirin ABC da qaarkood. Marka waxaa raadina hadba siday u kala horeeyaan. Example 2, tusaalaha labaad. Write the following words in ABC order. Kuwaana u qor ABC order ahaan. House, elephant, door, glass, frog. ABC order aan raadinaynaa. Marka ABC aan loo fiiriyo, A ma laha meeshan, waa aragtaan, A kuma jirto, laakiin xarafka ugu horey wuxuu noqonayaa D. A B C waan weynay, D ayaan soo helnay. D aan kasoo bilaabeynaa. D maxaa ku xigo? E. E aan ka raadinayna, waa kana elephant. E maxaa ku xigo? F. F aan raadinaynaa, waa tana frog. F. G ku xigto, G aan raadinaynaa, waan soo helnay G, glass, waa kan. G maxaa ku xigo? H, house oo soo qaadanaynaa. Qaab noocaas ah ayaad ku raadinaysaa. Example 3, tusaalaha saddexaad. Write the following words in ABC order. Kuwan u qor ABC order. Man, lady, woman, girl, boy. Waa kana A aan weynay, B waa helnay, waa kana boy weeyaan, soo qaadanaynaa. C waan raadinaynaa, waan ka weynay.
Waxaan soo helnay D E F, waan weynay. G aan soo helnay, girl ah. Girl aan soo qaadanaynaa. G waxaan ku xigo H I J K, inta waan ka weynay. Waxaan soo helnay L, lady aan soo qaadanaynaa. M aa ku xigto, waan soo helnay man. L M N waan weynay. B L M N O waan weynay. B Q R S T U V, intaas dhan waan weynay. Waxaan soo helnay woman, soo qaadanaynaa. Qaabkaas weeyaan ABC order. Exercise waxaa weeyaan layli. Exercise waxaa weeyaan layli. Waxaynu ka shaqeynaynaa layligan. Write the following words in ABC order. Ereyada soo socda ABC order u qor. Adaa lagaa rabaa marka. Ardayda nagu xiran ayaa kaga soo shaqeynaya qaybta hoose commentiga. Laba exercise weeyaan, exercise one, exercise two.